Gobolka Sanaag weli waxaa ka taagan xiisad kacsanaana oo la xiriirta dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi Somaliland, ayaana ciidamadii ugu badnaa deegaanadaasi kusoo daabulaysa, iyadoo maamulka SSC Khaatumo guulo waaweyn uu ka sheegtay dagaaladii gelinkii dambe ee shalay magaaladan ka dhacay iyo guud ahaanba deegaanada gobolkaasi ku yaala. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka socda, xiisada kacsan ee taagan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa isku hor fadhiya weli aan ciidamada dhanka Somaliland kasoo jeeda iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo, iyadoo dagaalo qarar ee gudaha magaaladan ka dhaceen, kuwaasi oo geystay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka SSC Khaatumo ciidamadooda ku sugan deegaanada ku yaala gobolka Sanaag ayaa guulo waaweyn ka sheegtay dagaaladii gelinkii dambe ee shalay ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, iyadoo Cabdulqaadir Firdhiye maamulkiisa ciidamadii ugu badnaa ay deegaanadan kusii daabulayaan, kuwaasi oo sheegeen Somaliland duulaankeeda inay kaga hortagayaan, maadaama la fahansan yahay ciidamadii ugu badnaa mar kale in ay Somaliland kusoo daabulaysa deegaanadaasi si amniga magaaladan ay u xaqiijiyaan. Xoogo kala duwan oo laga helay dagaalkan, islamarkaana ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka maamulka SSC Khaatumo, ayaa lagu sheegay in saraakiil iyo xubno ka tirsan ciidanka Somaliland lagu qabtay howlgallada iyo dagaalada ka socda deegaanada ku yaala gobolka Sanaag. Balse Somaliland ayaa beenisay arrintan, waxa ayna sheegtay inay waxba kama jiraan ay tahay in taliyaal ciidan iyo sidoo kale saraakiil ku sugnaa deegaanka dagaalkan looga qabtay, islamarkaana aysan jirin wax guuldarra oo dagaalkan kasoo gaaray. Dhanka kale, maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin in markaasi magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada ciidamada Somaliland ay kusii sugnaadaan, islamarkaana weli uu sii socdo duulaanka qorshaysan ee qeybo ka mid a dhinacyadan ay abaabulayaan. Dhanba dhanka kale ayuu ku eedeynayaa markaasi guuldarada dagaalkan ka dhalatay iyo sidoo kale markaasi khasaarooyinka kala duwan ee labada dhinac soo kala gaaray, waxayna markaasi sheeganayaan guulo inay dagaalka ka gaareen, maadaama maamulka SSC Khaatumo isagu sheegtay markaasi lahaanshaha iyo gacan kuhaynta magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Somaliland arrintaas ay ka biyadiidan tahay, ayna sheegtay inaysan jirin wax markaasi tilaabaha oo maamulka SSC Khaatumo gudaha magaaladan ay usoo qaadi karaan iyo deegaanada kale. Ciidamadii ugu badnaa oo ka ambabaxay deegaanada ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan aagga magaalada Buuhoodle iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, ayaa gaaray deegaanada ku yaala gobolka Sanaag, iyadoo magaalada Ceerigaabo gudaheeda markaasi la fahansan yahay ciidamada maamulka SSC Khaatumo inay galeen. Go-aano dhowaana kasoo baxay maamulka Cabdulqaadir Firdhiye ayaa looga hadlay xaalada dagaal ee deegaankan ka taagan, waxayna eedeyn culus dusha kaga tuureen Somaliland, ayagoo tilmaamay ciidamadii ugu badnaa deegaanadan in muddooyinka lasoo dhaafay ay kusoo daabulaysa. Sidoo kalena ciidamada booliiska ee amniga u qaabilsanaa Somaliland gobolkan ay markaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xogan iyo sidoo kale dadka qaarkood inay xabsiyada u taxaabaan. Sababta ka dambaysa in dagaalkan uu qarxana ay la xiriirtay afduubka iyo sidoo kale markaasi soo qaqabashada qaar ka mid a xubnaha ugu muhiimsanaa een markaasi maamulka SSC Khaatumo ee deegaanadan ku sugnaa oo la ogaaday Somaliland inay bartilmaameysanayso. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka Sanaag ee dhanka Somaliland ayaa la hadlay warbaahinta, waxa uuna shaaca ka qaaday inaysan jirin wax dhibaatooyina iyo sidoo kale markaasi khasaare aada u baaxad weyn oo dagaalkan kasoo gaaray, welina ay wadaan howlgallada lagula dagaalamayo dhanka markaasi maamulka SSC Khaatumo, qorshayaasha ay wadaan iyo sidoo kale duulaanka magaaladan ay kusoo qaadeen. Si kastaba tee, dhaqaaqyada kala duwan ee deegaankan ka socda iyo dagaalada qorshaysan ee ka dhacay guud ahaanba gobolka Sanaag ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan isbedel cusub uu ka dhashay Somaliland, taasi oo la filaya inuu horseedi doono nabadgelyo iyo xasilooni ka dhacda deegaanada markaasi SSC Khaatumo iyo Somaliland ay ku muransiyin oo dagaalo qaraar ay ka dhaceen dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Wixogaa kusoo kordhay dhaqaaqyada ka socda gobolka Sanaag, tillaabooyinka Somaliland ay qaaday, wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii share gareen, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran.